Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey guys, welcome back to my channel. My name is Fortune, whichever one you like, girl. And tonight I'm finally show you guys my skincare routine. Soo dhawaadahe. Marka caawa waxaa idin tusinayaa qaababka aan u isticmaalo. Meeshan waxaa iga buuxo kareemo aada u badan, waxaana kasoo baxbaxsanaya halaal xabo inaan usoo baxbaxsadaan bilaabay. Sababta usoo baxbaxsanaya waxay tahay habeen walbo qeybaa marsadaa. Anigu kulli wax meesha ii wada saaran hal habeen iyo hal subax ma marsado. Week qeybba wiiga waxaan ka marsadaa maalmo. Marka qeybtii aan caawa isticmaalaya ayaan soo baxbaxsanayaa, aan isku kulli markaan meesha soo dhigto kabacdi ayaan marsigooda iyo weji dhaqista aan bilaabaa.
Waa loo bagay, sheegaya waa loo bagay. Ana intaana bilaabin wejigayga laalaab iyo waxaa iiga jiri jiray Hadda sida cunug yariis Camal uu ii noqday wejigayga. Geedkan aan idin soo qabtay waa saliid, shaambo oo saliid ku jirto waaye, oo dadka wejiga qalalan loogu talagalay. Ani dadka wejiga qalalana ahay. Marka kow ayadan ku dhaqdaa shukumaankaaseeto dhowr xaba ay taalo, dhowr iyo toban xaba camal waaye. Xabadba habeenaan ka isticmaalaa, meeshaa soo saarana hal habeenaa isticmaalaya, mana ku noqdo shukumaanka, waa dhaqaaya. Geedan aan gacanta ku hayo kareemkan waa moisturize. Marka isheeg wejigu ayuu qoyaan ii siinaya. Kow asagaa ku bilaabaa, wax kale intaana sameynin asagaa mariyaa. Kareemo badana isticmaalay, laakiin ima caawineynin because anigu waxaan ahay dadka wejigiisa uu aada iyo aada u xanaaqo. Bahashan waa toner. Tonerkan marka wejiga waa u isticmaalaa, aadaynu u qaboojisaa, waxayna ka sameysan tahay berigiis. Laakiin muhiimada aan caawa aan rabo inaan idin tusiya ayaa waxay tahay, tonerka ma caawiyo keliya wejiga ee wuxuu caawiya oo aad iyo aada u caawiyaa meelaha oo madmadowga kaaga jiro. Guys, gabdhaheena, gabdhahaan la hadlaya, si gooni ula hadlayaa, sida kilkilahoo kale maaragtay, aad iyo aad uu caawinaya. Haan ku iri haddii aad habeenkii sheeg warqad yareysa, suufka yar wejiga lagu dhaqdo, lagu dhaqdayaan dhihina, kan aan hadda wejiga u isticmaaloy majeedaa, suufkaas etiyan intaa ku shubtid aad labada kilkilood saaranaysaa. Waxaan ku dhahay subaxdii markaa soo kacda waa ka kala tuureysaa. Cajaayib sheeqo, lagama sheekeeyo. Meeshaan sniila ku xujiyaa. Hadda markaa kii saddexaad uu yahay mujeedin, kareemka kuu mariyey, tonerkan ku xujiyey, snailkan ku xujinayaa. Snailka waxaa iiga dambeeya kareenkana hadda wejiga saarsaarayo, waa treatment oo maqaarka iga caawiyo, waa kaas cagaaran. Asaga iyo kaas cadka ayaan isbuuci kala qaybiyaa, qeyb midba dhowr habeenaa mariyaa. Kan cadkaaniti inta badan waxaa marsadaa habeenada aan isticmaalayo retinolka. Waa kan retinolkaasaan gacanta ku haya, sababtoo ah retinolka iyo kaas markaa isku isticmaalo wuu isku kay baaseeyey, aada isku kay anfacay. That's why marka labadaas iskugu doortay. Habeenada kaleetan kaas cagaarkaa mariyaa. Serumtan aan gacanta ku hayana ayadana maasha Allah tabaaraka Allah, waxay siisaa markaan wejiga mariyo, waxay iga qaadaa adi, waxay iga qaadaa duruuf duruufta wejiga ka qaadaysaa. Markaas shining qurux badan ay ku siinaysaa. Waa un shining glowing oo wow maku arkin glowing ku qoran, laakiin shining fiican aan ka helay. Been makuu sheegayo, glowing wow kuma helin, laakiin waa shining, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wejigayga faxfax oo iiga dhigaa. Marka waa jeclaha ayada. Habeenka markaa saas u marsado, subaxda markaa miraayada hor istaago, waa wejigayga waan ka helaa, waa isku fafarxaa. Qof walbana waa aragtay markuu qurux badnaado wuu isjecel yahay. Qoorta kama tago, qoorta aad aa ugu dhintaa, qoorta kama tago, qoorteyda aad aan ugu dhintaa. Geedkaneetina waa asagana moisturize waaye, waa Beauty Jason aan kasoo iibsaday, shirkadaas aa soo saarto. Markaa subaxdiga marsatid ama habeenka aan marsado, subaxdii markaa soo kaco wejiga dhan baby baby wuuna qoynaana. Aniga waxaan ahay dadka dry skinka ah, aad iyo aad u jirkeyga u qalalan yahay. Inta aan skin care bilaabin ka hor wejigayga waxaa kori jiray maqaar kaleeta kori jiray, yacni maqaar kaloo gubnood camal aha kori jiray, siduu dhib iigu hayay le qaleelka. Marka aad iyo aad ana horta bahalkan skin carekan ii caawiyey. Weliba geedahan aan isku doordoortay, maasha Allah, waa jirkeyga ku baaseynaya oo u fiicnaa jirkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Moisturizekaasita hadda markaa dhameeyo waxaan ku xujinayaa bahashaanita. Wow, bahashan wejiga waxyaabaha madmadowga ku haray iyo nabraha iyo waxyaabahaas way ka bixisaa. Plus anigu waxay isiisaa glowing aan caadi ahaynin.
Glowing qurux badan wejiga igu sameysaa ayada iyo kareenkaasayta. Kareenkan asaga laftirkiisana waa day and night oo glowing ah, kalama reebo labadaas. Habeenkii iyo subaxdiiba wejiga waa mariyaa. Waxaa ku dhahay wejiga dhan fugtid oo qoyano iyo noqdaa. Kareenkana ujeediin, asaga aniga wax badan oo aan aqoon u leeyahay malahan, waa tijaabinoyaa, isbuuciga ugu horeeya ku jiraa, laakiin haddana markaa wejigayga mariyo maka dareemoyo dhibaato. Haddana kareenka waxaan soo qaadanayaa oo indhaha hoostooda la mariyo, waa retinol. Midkan kaleetana waa indhaha hoostooda kareenka la mariyo, laakiin asaga waxaan isticmaalaa waqtiyada qabowga. Indhaha hoostooda kaliya ma mariyo, xitaa afka dhinacyadiisana waa mariyaa si qaleelka uu iga baabi'iyo, waana u begay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan marka retinolka isbuuci 2 habeenaa mariyaa bes. Kanna waa kareenka qoraxda, habeenkiina waa marsadaa, subaxdiina waa marsadaa. Kareemka qoraxda aadaan u jeclaa. Marka asxaabta, kareemkan kaleeta aan gacanta ku hayo waa kareemka jirka aan marinayo, saddex xabo waaye. Jirka saddexdaas xaba u isticmaalaa. Intaan haddaa ila soo gaartana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarta. Hadaad subscribe ii ahaynin, like-ta iyo share-tan aa igu roonaato.